Beesha Xasan Barkade Sacad Yoonis ayaa deeq lacageed oo dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay dhismaha wadada Tabce xidhiisa magaalooyinka Ceergaabiya deegaanada xeebaha Maydh. Waxaana deeqdaas oo si rasmiya maanta lagu wareejiyey xubnaha guddidaasi ayaa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay howlka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubnaha guddidaasi, waayeel, waxgarad iyo weliba qurbajoog. Waxaana deeqdaasi lacageed ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey musharax xildhibaan golaha wakiilada ah, aqoon-yahan Siciid Jaamac Xasan iyo weliba Maxamuud Boos. Waxaana dhinacooda deeqdaasi ka mahad celiyey xubnaha guddidaasi.
Hadda waxaanu wareejinaynaa cadadkii yaraa ee ay beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis ugu talagashay qaadhaanka wadada Tabca. Anigu wadada Tabca waxaan idhaahdaa wadada Maydh iyo Xiis iyo Rugey, Laasqoray, Xarshow. Marka wadada Tabca, Berbera, meel kasta. Hadda qaaraanka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida wadada Tabca, Dhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. Jaamac, lacagtaas waxa weeye
Kasoo qabaad.
Shan weeye halkaasi, halkaasina waa shan, halkaasina waa shan,
iyagoo sidaas ah.
Oo doolar weeye.
Waxaanu ka guddoonnay mudanayaashan iyo marwooyinkan beesha Xasan Barkad lacag 15,000 oo dollar ah oo ay ugu talagaleen inay waddada Tabca wax laga qabto. Waanu ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqayn.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa idinka, uga mahadnaqaya guddi ahaan dhalinyarada qolada London joogta, qolaalka joogta Hargeysa iyo Ceergaabo, xilka weyn iska saareen oo naga ajiibay markaanu idhi deg deg lacagtii loo soo ururiyo, lacagtii qadhaanka ahayd oo wadada, maadaama aanu nahay dadka dega xeebta, xeeb annagoo xeebleyd nahay, oo markaa aanu nidhi u noqono tusaale ummadda kale.
Beesha Xasan Barkad aad iyo aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, waayo waxaa noo noqoteen furihii lagu rogayey waddada Tabca oo beelii kale insha Allah way idinku soo dhiiran doonaan.
Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen idin labalaabo, idinkana ha idin dambi dhaafo. Aad ula niyooteenna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Cid kastoo muslimiina, reer Somaliland oo dhan, reer Sanaag oo dhan, wadadan way sugaysaa.
Si gaara ayaanu hambalyo ugu celinaynaa jawaabta degdega ah ayna siiyeen ee weliba lacag doolara ayna ku deeqeen. Wax badan bayna ka taraysa waddadaasi. Waa marka la qiyaaso 34 kilomitr weeye, haddeerna meel fiican bay maraysa.
Waxaana dadkii deeqdaasi lacageed ugu deeqay wadada oo jooga dalka iyo dibadda ayaa waxaa halkaasi hadalla mahadcelin uga jeediyay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, kuwaasoo Ilaahay uga baryay in ajar iyo xasanaad degdega uu ka siiyo.
Marka waxaan leenahay dadka hal laysku daydo reer Xarshow si ay u garteen waddada inay uga qayb qaataan 15,000 oo dollar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay dowlad ahaan, gaar ahaan madaxweynaha iyo jamhuuriyadda, waddada Tabca adaa madaxweyne, waa madaxweyne adayna ku sugaysaa. Intani annagu waxa weeye intii lagu marayee dhagaxa iyo ciidda lagu buuxinayey un baanu ka adagnahay. Waxaana rajaynayaa inaad nasiib u yeelan doonto insha Allah waddadaa iyo Maydh.
Sacad Yoonisna waxaan u sheegayaa inay qaadhaanka waddada Tabca ka qayb qaataan. Waa aragtaan maanta beesha Xasan Barkad oo inaga mid ah ayaa la sheegayaa inay lacagtii ugu badnayd hal mar dhiibtay. Innagana sidaasoo kale ayaa laynaga rabaa.
Soona kordhiya oo soo wada baan idin leenahay. Waddadii way idiin baahan tahay, waxay u baahan tahayna innaga inoo baahan tahay haddaynu reer Sanaag nahay.
Gudaha iyo dibaddaba lacagtan waa laga bixiyey. Dhammaantiin waxaa leeyahay inta gudaha joogta, inta dibadda joogtaba, Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku bedelo.
Mar haddii qaadhaan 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 la dhegeysan waaye, waxaa laga rabaa Ciidagale oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Arab oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Sacad Muuse oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Sabaroon oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Ciise oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa cid kasta ilaa Subeer Awal.
Caliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo 30,000 oo dollara. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.